Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan style gareynaynaa qaybta navbarka. Navbarka maadaama uu yahay qeybaha ugu fudud, marka insha Allah waa dul mari doonaa dabcan inta ugu muhiimsan waa sharxina. Marka isla socona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka you need, marka waxaa u baahanta markii horeysa inaad soo furtid file CSS. Sidoo kale haddii aan idin xasuusiyo, marka waxaan isticmaalaynaa live sass compilerkii oo ahaa inuu size noo bedelo, CSS oo bedelo. Okay, let's make a size style file oo size ah. Marka filekana filasheeda dhan ugu wacan doonaa maadaama filal kala duwan aan isticmaalayo. Fileka ugu hore aan sameyn doona marka wuxuu noqon doonaa reset.scss. Okay, so this file waxaa marka fileka aan ugu talagalnay in aan markaasi aan ku reset gareyno ama pagekeena cabirihiisa something inaan ku hagaajino. So if I take it, marka inaan soo qaato weeyaan kan, maadaama aysan ahayn waxaa qoreyno. Marka waxaa weeyaan tusaale kale colorska iyo sidoo kale paddingki wixii lamid ah. Marka all of that weeyaan. So kadib waxaad sameynaysaa fileka waxaad ka wacanaysaa sasskan, maadaama sasskan la bedelayo. Sasskan waxaa loo bedelay, saa ujeedaan, CSS aa loo bedelay. Marka adi sass meeshaan ay ku qoran tahay, yani sass meeshaan hoos fiiriya. Hadda waa joojiyey. So watchna hadda ii ahayd, hal mar aa joojiyo, maan joojiya. Watch sasskan ku dhufanaysaa adi. Okay, so then marka isla marka CSS aa loo bedeli doonaa. So wax yar haddaan ku qoro oo aan dhaho navbar something, haddaan dhaho oo aan dhaho text, class kale oo text aan ku qoro, aan dhaho text align center camal aan dhaho, waxaa loo bedelaya CSS caadi. Marka watch aan dhaho. Okay, so waxaa loo bedelaya CSS caadi loo bedelaya. Okay, so intaa marka tusaale ahayd waa daleedina. Marka ay isla socon insha Allah. Marka filashana halkaan u wacanayna. Marka fileka wacanayna hadda add forward adhena waa fileka resetka. Waxaan dhihi doonaa reset. So uma baahnid inaa .scss adhaad extensionka, yani uma baahnid inaa qortid. Just fileka waa lasoo dhex gelin doonaa. Just codekan oo dhan waxaa ka dhex arkaysa isla markii qaybtaan ka dhex arkaysa, saa ujeedaan. Marka variables, don't worry, sida caadiga uu shaqeynaya, meel walba ka shaqeynaya. So fileka ugu muhiimsan hadda aan u baahana waa qaybta markaas headerka ay style gareynayna. Marka waxaan dhihi doonaa header.scss. Marka insha Allah si fiican ula soco hadduu Ilaahay yaraado. Marka isla marka waxaad soo deshanaysaa filekan oo resetka. Waxaan o dhan marka oo soo aragnay si tartiib usoo sharxay. Marka aan u malaynay inaan wax yara boobsiinayn oo kale. So waxaan leenahay add use colorska aan rabaa inaan isticmaalo. Marka fileka sheegi doonaa, waxaan dhihi doonaa total waxaa u baahanahay inaa extensionka aashido. Kadib waxaan dhihi doonaa waxaan isticmaali doonaa automation. Marka doorasha dhamaystiran saaska waa helaysaa dabcan channel gudaha usii gala. Meesha waxaan style garaynayna navkeena. Marka classka dhan ha ilaabin, do not forget all the classes. Marka adina si fiican fiirso, waa dul mari doonaa, yani waa qori doonaan ka wadaa, yani qaybta HTML inta badan muu laaban dooni, just classka qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa navbarka oo ah waxyaalaha dhan meesha noo yaalo, just hal mar iska hubino. So all these waxyaalaha meesha noo yaalo dhan waxaan rabnaa in displayooda flex la siiyo. Waxaan leenahay navbar displayooda flex in la siiyo. Waxaan leenahay display flex. So haddaa fiirso, marka isla markii waxaa la sameyn doonaa, marka dhammaantood display flex la siin doonaa. So let me make sure navbar. Okay, so filekan ma shaqeynayo because inta maana ka wicin filekan. Marka waa inaa meeshan ka waca aa dhahaa header. Sidoo kale midka markaa wacanaysa waa inaa kan aad termination aa ku sameysaa oo colonkaas aad sameysaa. Okay, termination. Okay, so dhammaantood marka display flex aa la sameeyey. So this is the first thing aad sameynayso waaye. Marka itemska, marka align item center waxa la jiro oo dhexda isugu aadinaya iyo display flex oo kala geenayo geesaha kala geenayo. Marka display flex, yani justify content aanay display flex waa siinay justify content oo kala geenayo dhinacyada. Waxaa dhinaca marka space between dhinacyada oo kala geenayo. Marka space ayuu markaasi udhexeynaya, udhexaysiinaya dhexdooda, saa ujeed dhinacyada la kala geeyay. Marka dhinacyada, marka derbiga ama dhinacyada space yar inuu kasoo qaata la rabo because uu ku dhegan yahay, saa ujeedaan, dhinacyada. Marka space aa usiis, marka padding aa siisanaysaa, saasa ugu fudud. Waxaa dhahaysaa kor iyo hoos 10 pixels, waa haddii kor u aado. Sidoo kale dhinacyada marka xarsiinaysaa marka 4 rem oo kale. So dhinacyada marka space laga soo siin doono, just like that, ujeeda. So haddaa 4 rem aad ku qanacsaneen, 2 rem aad ka dhigi kartaa, 3 point rem, whatever you like aad ka dhigi kartaa, ama 3 rem aad ka dhigi kartaa. So adeeg ku waxna tahay cabirka markaas isdhaad uu qurxan yahay. Okay, so haddaa rabo marka inaa qaybta kale aa ujudbo, tusaale kale waxaa rabaa navbar left inaa ujudbaa rabaa. Marka uma baahni sidii hore inaan dhaho CSS hore inaan dhaho, like let's see, navbar left inaan dhaho uma baahni. Just navbar left aan halkan ku dhex qoraa oo keliya. Okay, left side haddaa dhaho meeshaan left side, waxaa arkaysaa marka navbar left halkan ku dhex qoraya. So this way halkan ku dhex qori doonaa. So ma fahantaad? So hadda marka isla markii navbar left style gareyn karnaa.
So meel walba horta oo waxaa jira general style oo qaybtan noo qaabilsan oo ah nav section. Nav section marka oo ahaa qayb walba oo yani nav section kamid ah, saddex saddex ama laba labo kooyaa, kan oo kale laba shay, kan laba shay, kana laba shay ku kooyaa. Marka mid walba waxaa soo siin nav section wax loo yaqaano, waxaa soo siinay class oo ah nav section. Marka nav sectionkaas wuxuu noo suurgelaa inaan display flex u sameyno. Ujeeda, wuxuu noo suurgelaa inaan display flex u sameyno. Saa ujeedtan, display flex loo sameey, kanna sidoo kale, kanna sidoo kale, tan labada waa isla socdeen dabcan. Okay, saas xisaab ku darso. So haddaa imaado marka nav left, haddaa imaado, waxaan dhihi karaa align itemsooda, yani si toosana meeshaan aad ugu dhex qori kartaa. Dee sida kugu shaqeyso u isticmaal, ama navbarkaas u isticmaal, ama si toosa marka adiga markaa isticmaal align items center. Tusaale kale, kan haddaad tirtir tirtaan, waxaa arkaysaan tusaale kan lasi kan intuu yaala, soo ujeed. Okay, so kan iyo kana aa laisku dhahay muxuu ahaye display flex. Marka display flex halkaan kasoo siinay xisaab darso. Okay, so wuuna shaqeynayaa align item maadaama display flexkiisa oo wato. Okay, let's go. Waxaan dhehaynaa logodaa sameynaynaa. Waxaa soo siinay class nav-logo. So logoda marka waxaa ku jira qoraal iyo sawir. Waa marka qoraal iyo sawirka labadoo display flex ay siinaysa. Haddaa halkan imaa hadda hirkaab iyo iconka display flex aa laisla siisa, ujeeda. Marka sawirka yareynaysaa oo keliya. Marka sawirka isla meeshaa laka aadaysaa, meel kale ma aadaysa, soo ma? You don't go anywhere, meel kale ma aadaysa, isla meeshaan le waaye. Marka waxaan ka dhigi doonaa size 5 pixels. Pixelka adaa ogaan kara. What's wrong? Yeah, malaha waa sixinaa, laakiin 35 pixels oo aad u qaata, ujeedaan. Kadib waxaan sameynaynaa h1 tan aan yareyn doona. Waxaan dhihi doonaa h1 width aa bedelaya hadduu markaa uu toosi waayo. Waxaan dhihi doonaa font size 1.25 rem aan isticmaalaynaa. So that way markaa wuxuu noqon doonaa mid cabirkiisa macquul yahay. Okay, that way logodana way hagaagtay. Okay, so this way qaybta waxaan sameyn karaynaa inaan gap u dhexaysiino, but anyways waxaan dhehnaa tusaale gap 0.75 rem oo kale. So space aa loo dhexaysiinaya. Okay, marka spaceka hadhow kuma khasbanaanid mid walba inuu isku mid noqdo. Okay, kuwaana marka iyadana space kala u dhexaysiinaysa, waxaan dhihi doontaa gap 0.75 rem. Okay, something like that. Okay, marka intaa markaa sameyno waxaa ujeedaa logoda way noo hagaajisan tahay. The logo is very very nice. So qaybtaan usoo gudbina. Okay, qaybta haddaa usoo gudubtid oo searchia, if you go to the search bar, so search bar waxaad ku khasban tahay inaad leftian inaad kasoo baxso, aadid qaybta kale oo loo yaqaano centerka. Marka center sideka oo noqonaya, marka qayb centerka. So waxaa waa marka nav dash center aa usoo bixinay. So qaybta marka waxaa ku jira formka, si walbo ahaatana waxyaala qaar uu sameyn doonaa. Okay, waxyaalaha uu sameynayna waxaa kamid ah horta width waxaa ka dhiganaa 100% aa ka dhiganaa, because waxaa rabnaa marka lasoo yareynaa, waa aragteen searchi ma loo soo dhawaanaya soo baxa. Si aan loogu soo dhawaanin asi inta usoo arta dhan asaa wada siisanaynaa. Just haddaa background ahaan idinku tuso, red aa siin doonaa. Just waxaa la siin doonaa 100%. Let me show you width 100%. So tan jalastin, sorry, cilada meeshaas waaye. So waa kaa marka 100% aa la siiyey. Marka waxaad ku soo haray kan waxaa la rabaa dhexda camal inuu ku aadmaano. So sidoo u aadi doonaa marka isla fiirinaya. Intaa imaanaysaa, waxaad soo dooranaysaa formka. Formka waxaa waaye search form aa usoo bixinay, classa soo siinay search dash form. Waxaad siinaysaa marka shaashada weyn markay weyn tahay, shaashada markay weyn tahay yuuna iswaalina dhehaysaa. Waxaad dhehaysaa max width, cabirka ugu badan uu qaadan karo waa 500 oo pixel aad siinaysaa. Okay, so sidoo kale haddaa fiirso marka wuxuu qaadan doonaa 500 oo pixel. Then wax yaraa ku dareynaa, sorry, waxaan dhehaynaa heightkiisa waxaan ka dhigaynaa 40 pixels. Sidoo kale waxaan sameynaynaa muxuu ahaye inta u badan flex ahaan wuxuu qaadan doonaa one. Sidoo kale dee si toos inuu u shaqeyna waan rabnaa. So hal mar background assisto, waxaan siin doonaa background green something. Okay, sidoo kale meeshaan aan soo hubinaynaa classka. Okay, search dash form. So classka waa saxanahay, kalna dhexda kusoo dhigana maadaama kan uu ku dhex jiro. Waxaan dhehnaa display flex already wuu wataa safilaya, wuu wataa. Marka waxaan dhehnaa justify content center. Hadduu ku shaqeeya dhimahan, laakiin just uu display flex uu wataa. Marka kan dhexda soo dhigno, waxaan dhehnaa display flex, yani display flex wuxuu ku wataa yani class walba oo center ah leftaas nav sectionkaas uu wataa oo aan soo siinay qaybtan wuu siisay hadaa ujeeda display flex. Marka saasuu ku wataa.
So waxaa dhahay marka dhex bartamaha isoo dhid background kan waa deleedi karaa. Marka haddaa fiirsaa, marka widthiisa wuxuu qaadanaa 500 oo pixel. Aa iska hubino max width wuxuu qaadan doonaa 500 pixels. Then waxaa dhehnaa waxaa ku jira meesha haddaa aragteen, muxuu ahaye, icon. Waxaa ku jira icon iyo search isla socdaan. Marka waxaa dhehnaa flex intuu badan markaasi wuxuu qaadan doonaa space intuu badan asaa qaadan doona. Waxaan dhehnaa flex one ayaan dhihi doonaa. So this way haddaa fiirso, marka space intuu badan waxaa qaadan doono qaybta search iyo iconkan isla socda, yani labadaana qaadan doono. Okay, so that's what I'm talking about. Waxaa ka hadlaya intaas. Kadib waxaad sameynaysaa inputka, waxaad sameynaysaa cabirkiisa 100% ka dhigaysaa. Waxaa dhigaysaa input inta lagu dhex jiraa, inta lagu dhex qoro. Waxaa dhigaysaa input widthiisa waxaa ka dhigaysaa 100 pixels, heightkiisa 100 pixels. Heightka marka ma dhaafi doono 40 pixels, ma dhaafi doono because meeshuu ku dhex jira soo ah. Marka saasoo noqon doonaa. Just kan saa intuu jiraysa, marka positionkiisa waxaa ka dhigaysaa mid oo position absolute ah. So don't worry, laakiin styleka dhamaystirno. Marka background discount waa iska bixi karaynaa maadaama styles kale aan dhameyno, soo ma? Okay, so meeshaan spaceka, meeshaan oo inputka mar walba waxaa lasii jiray padding. Paddingka waxaa dhinaa 0, 0 rem, 1 rem. Okay, so dhinacyada waxaan rabnaa keliya inay space qaato. Korigaas marka waxay noqonaysaa zero ay noqonaysaa. Marka inputka waxaa jira marka haddii keliya loo sii in oo soo bixinayo yani borderkaas ama waxaasi ku hareeraysa. Marka kaas waxaa laga yaqaanaa marka outline. Marka waxaa dhigaysaa outline none. Marka waxaas istiraysaa. Okay, marka border caadi aa siinayna, borderka ma istitireen. Inta badan borderka waa la istitira. Waxaa dhehnaa border one pixel solid. So colorska isticmaalayna aase midsan usoo geliyay haddii aan khaldanayn. So waxaan dhihi doonaa marka border color aa isticmaali doonaa, border dash color. Okay, marka border colorkaas isticmaalaya. Marka waxaa la rabaa dhinacan in round laga soo dhigo, hase ahaatee meelaha kale round ma noqon kareen. So sidoo kale waxaa jira button oo aan soo siinay, button oo waxaa jira nav button ah oo general styles ka mid ah oo meel walba looga baahan yahay. Intaan ku dhex qoraynaa because nav bar ku dhex qor haddaad doonays, laakiin meel banaa inaad ku dhex qortid ayaa safe ah. Waxaan leenahay nav buttonka waxaa u talagalnay iconskan u talagalnay, is used for these icons, fahmaysaa? So backgroundyoodi waxooda dhan marabno, borderkooda waxooda dhan marabno. Waxaan leenahay border none. Outline sidoo kale markii keli loo siiyo outline-kooda marabno. Waxaan leenahay outline, waxaan leenahay outline none. Okay, sidoo kale ma rabno in yani muxuu ahay dee tusaale kale mouseka markii loo aadiyo inuusan noqon waayo, inuu noqon waayo wax markaasi keli la sii karo. Marka waxaan rabnaa wax keli la sii karo inuu noqdo, taas micnaheedu tahay in la yidhido cursor pointer, sooma? So pointerka mouseka isbedelaya dabcan markii tusaale kale la dulgeeyo mouse saasoo isku bedelaya. Okay, so cabirkooda soo weynay. Waxaa dhigaysaa font size. Font size aa u isticmaalaysaa iconskan. Sidoo hore font awesome kana saasoo lamid yahay, macnaha font size aa u isticmaali karin. Okay, so 1.2 whatever, I think 1.2 haddaan siin macquul waa. So waa lasoo weyneynaya. So background chapter waxaa dhigaysaa marka background transparency, pg transparency, pgc transparency. Okay, that way marka background waa la tiri doonaa. Icons very very nice waay. Kan markaa isla sameyno, intaan isla sameynin waxaas isla jaarin, hal mar search buttonkan oo search ah aan soo gelino. Waxaan leenahay search button search. Marka aan dhigna macnaha waxaan leenahay widthiisa horta automatic aan ka dhiganaa. Widthiisa waxaan dhihi doonaa width auto. Sidoo kale positionkiisa hadda waxaan dhihi doonaa wax ugu muhiimsan positionka, waxaan dhihi doonaa position absolute colon dheh. Okay, positionka ugu muhiimsan waxaa noqonaa marka position absolute. So waxaan rabnaa marka in yani uu ku dhego ama inay islahaadaan kanoo kale, inay islahaadaan aan rabnaa. So labadooda marka haddaa fiirsato wuxuu ku jiraa meeshan justifydooda. Marka istaajiyaji waxaa dhahaysaa alignkooda aan dhehe align item center. So si markaasi dhexda lasuu aadiyo labadooda. Okay, waxaan sameyn doonaa meeshan searchia. Okay, let's see where is it there. Search waa kana. Waxaan sameyn doonaa marka padding aan sameynaa. Paddingka waxaan dhihi doonaa lateral zero noqonayo, 0 rem, dhinacyada waxaa noqon doonaa 1.25 rem. Okay, so this way padding oo qaadan doonaa. Let me make sure. Okay, but laakiin margin markuu qaato waxaan rabnaa kan in la isjiyo kale, kan in la isjiyo. Sidoo kale borderka hal mar aa u waxayno.
Borderka inputka waxaa sameynaysaa border radius oo sameynaysaa. Border radius kan a little bit tricky waaye, laakiin aad la fiirina. So inputka markii la joogo, waxaa rabaa yani top left iyo bottom left inuu border radius ka yeesho, laakiin dhinacyada kale inuusan border radius ka yeeshan. Okay, marka sidaa u dhacdo waa iska fududa. Waxaa leedahay markii ugu horeysa waxaa dhahaysaa 3 point rem, marka kale waxaa dhahaysaa zero, marka kale zero, marka kale waxaa dhahaysaa 3.1 rem. Okay, 3.1 rem. Okay, hadaa fiirsa marka qaybta search input waaye mujida dhinacana marka rounded laga soo dhigay. That's what you wanted. And hal font sizekiisa isweyne, waxaa dhahaysaa font size like 20 pixels. I think zaaid uu noqon karaa, laakiin waa fiirina. Okay, is I 18 is stop. No way, I'm sorry. So sida cabirkiisa saxda sii day kartaa, laakiin a little bit inaa difference la dareemo inaan ka shaqeynaa rabaa bis. So kan kalena borderkiisa hadaa fiiriso, tusaale kale isla sida haddaa ka dhigto, micnaheeda waxay tahay dhinacana asina laydhida soo yani dhinaca kan uu ka noqday rounded ka noqonaa. Border asin horta border ma wato. Kan la soo qaad bis. Isla dhinaca kan oo kale laydhida soo marka lama rabo isla dhinacaas in laydhido, waxaa la rabaa dhinaca kale in laydhido. Marka dhinaca kale si loo dhido is so easy. Marka iska fududahay, waxaa dhehaysaa marka waa kala bedeleysaa bis. Waxaa dhehaysaa markii ugu horeysa zero ka dhig, kan waxaa ka dhigtaa 3 point rem, 3 point rem, kadibna zero ka dhig. Saas weeyaan. So bilcagsi noqotay. Askawina waxaan kala horumarinay yaa shan zero maahan, laba afar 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 cabir unbuu qaadanaa mujida. So meeshaas saas lagu sameeyey. Okay, so I think widthiisa, heightkiisa adhay, sorry, heightkiisa waxaan dhehnaa 100% because sida inputka kala rabaa. So saa ujeed marka widthiisa wuxuu qaatay 100%, yani pageka dhan uu qaato macnaha. Sababtana waxay tahay position absolute uu wato. Marka waxaad sameynaysaa, waxaa dhehaysaa waxay ku xiran tahay searchiana ku xiran tahay dhehaysaa, waxay ku xiran tahay kan. Waxaa dhehaysaa marka position relative aa dhehaysaa. Just marka wuxuu fahmayaa in inputka camal uu yahay oo widthiisa uusan ka badanaynin 40 percentage as uu fahmaya. Dan marka saasoo noqon doonaa. So kanaa ka dhex saaraynaa a little bit, marka space u baasinayna dabcan just gapka oo qaybtan oo display flex uu ka qaadanaya. So waxaan ka siinaynaa qaybtan ya qaybtan weyaan. So waxaan siinaynaa like 4 rem. So intay adiga kugu haweysmantay ku xiran tahay. Just maybe inaa isku cabir noqono, maybe inaa isku cabir aan noqon. Okay, let's see. 4 rem haddaa siino is very nice, I think. So intaasaan ku sameynaa qaybtan. Waxaa u gudbaynaa qaybta muxuu ahay imagekaas profileka. So qeybahana waa ka soo dhex baxaysaa. Marka qaybta oo waxaa right-ka waxaa dhahaysaa dot right nav right, dabcan saasaa dhehayna nav dash right. Hadda waxaa ka rabnaa si directly image waxaa dhehnaa image waxaa ka dhigtaa 45 pixel. Okay, sidoo kale soo hareeray waxaa dhehnaa border radius 50 percentage. Marka waxaan rajeynaynaa marka cashirka maanta aad ku raaxaysateen. Insha Allah cashirada soo socda waxyaala badan aad fasida ku baranayna iyo waxyaala aad iyo aad u badan. Sidoo kale gap yar u dhexeysay, sidoo kale isla kaas kale isla loojadoo kale 35 aan ka dhignaa rajeynaa. 35 aan ka dhigi kartaa si xogoo yar u yaraado. Gap yar aa u dhexeysiinaysaa, wax dhibaataa ma lahan. So everything else marka okay waaye. Marka qaybtan navbarka si wacan u sameynay. Waxaan rajeynaa marka qeybaha kale inaan sidaas kale u sameyno. Marka waxaan noo balana marka qeybaheena kale ee projecteena YouTube log.